Qolada Kulmiye waxay keentay xildhibaankoodii Faratoon, annaguna Cabdirasaaq baanu keennay. Anigu imikaan Somaliland u caddaynayaaye, Yaasiin Faratoon waa nin odaya, laakiin nasashuu u baahan yahay, waa waqtigii nasashada odayga.
Lacagtan la bixinayo waran waxaan leeyahay xildhibaanada mucaaridka cayda ka daaya, yaan lagu gefi qiyamkooda.
Iligoo waxaan weydiin lahaa labada
Waan ku siinaya microfonka, waan ku siinaya Cumar, adaa u jawaabaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya su-aashaada waad weydiin doontaa, waan ku siinaya, anaa ku siinaya Cumar Jaamac.
isaga weydiinaya isaga. Maya, isagaan su'aal weydiinaya.
Waay, waqtigiisa ha dhamaysto.
Haddiiba laga iibsan karo ama laga kaxaysan karo, maxay ka soo sharaxayeen?
Ninkii isle lacag buu Muuse bixiyaayow, Ilaahay ha kaa soo siiyo, waad soo arki doontaa.
Anigaygana la yimi, iska daa wax kale, lagu yidhi deyn baad soo gashay, waad soo daashay, waad dhiigbaxday, waxaanu ku siinaynaa, waxaanu kuu haynaa guddoomiye ku-xigeenkaanu kuu haynaa, magaciisii baad ku xigaysaa.
Ma Kulmiya kugu yidhi? Kulmiya yidhi?
Anigaaba Kulmiya ileeyin buu ka diiday.
Halka dhibku ka jira horta waa xisbiga saddexaad oo aan layliga ka weynaanin.
Waay,
Xisbiga saddexaad ee Somaliland mar walba waa layli. Ciyaartu halkay ka dhabaqday waa halkaa Cumar Jaamac.
maxaad uga jeedaa xisbiga saddexaad? Ma cid baad u jeedaa?
Waxba hadalkaada ugu sii intaaba
Maxaad xildhibaan soo dhawow, soo dhawow, ma cid baad u jeedaa?
hadalka dusha.
Maxaa diidaya in laga tanaasulo odayaasha retiredka oo la doorto nabada yaryar iyo dhalinyarta waxgaradka, aqoon-yahanada sida Barkhad Batuun?
Qorituurka maxaa? Qorituurka waa noocee? Qorituurka maxaad uga jeedaa?
Xaggee baan anigu u tegay? Anigu xisbigaygii baan joogaa, ma tegin, halkaygii baan taagna anigu meel lama.
Waay, waa in yar. Gobolka Maroodijeex baad ka soo baxday, shirgidoon baad doonaysaa, xisbigaagiina waad ka doonaysaa, mucaaradkiina waad eedaynaysaa. Miyaanad mucaaradka cod ka doonayn? Ilaan xisbigaagu ma haysto aqlabiyad kugu filanay oo ah inuu kugu doorto adiga.
Magacaygu waa Xamde Cabdi Sogsog, waxaana ay suxufiyada aragga naafaka oo ka howlgasha telefishinka Badda Cas 24 TV.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan weydiin doonaa dhammaan xildhibaanada su-aal dhex taala. Waa laga soo gudbay waqtigii kaambeynka. Maalintii codbixinta waxaa idiin codeeyey dhammaan dadka naafada ah oo gebigood ku go'doonsan guryaha oo aan haysan waxbarasho iyo xuquuqdoodii. Maxaa idinka qorshaysan xuquuqdii dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay?
Waxaa kaloo idiin ballan qaadayaa maalinta muddaxileedka shantayda sannihii dhammaato, haddaan ku guulaysan weyno in doorasho xilligeedii aan ku qabanno, inaanu Xasan Dhuxuli bartaa ka baxayo.
Hadday qolooyinka kale yeelaan 82-ku, anuu qof baan ahay, 2 sano kadib xoolo xaaraanoo ummaddu leedahay maqaaxiyaha ku dhex qaadan maayo.
Arrintu waxay ka sii dartay markii xusbigii Udub ee talada hayay meesha ka baxay oo xildhibaanada ugu tiro badan lahaayoo 33 33kii xildhibaan markay waxay arkeen xusbigii oo nimankii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ku noqday ay burburiyeen oo gacmahooda ku burburiyeenna arkeen, 33kiina waxay gacanta u galeen xukuumaddii Kulmiye.
Sistamka dowladeed aynu leenahay ma aha mid baarlamaantari oo ra'iisul wasaare ahi, waa mid jamhuuri ah oo madaxweyne iyo baarlamaan iyo guurti ah. Ra'iisul wasaare iyo baarlamaan markay jiraan ee dowladdu baarlamaaniga tabac xisbiyadu isbahaystaanoo coalition baa laydhaha. Dowladaha jamhuuriga iyo nidaamka ma isticmaalaan.